Dhan way ka tallowday. Buug dhan oo design u baahan iyo fikrad wixii ku qoraayo waxaasoo dhan baa kownkan intan leeg baa cabath iskaga yimi. Big Bang baa dhacay oo kown baa samaysmay. That's nonsense. Kownka intan leeg ayaa cabath ku yimi, aan cidi ka dambaynoo qorshayni, wax suurtagala maaha. Saa daraaddeed buu Ilahay wuxuu leeyay: "Am taxsabu ana aktarahum yasmacuuna aw yacqiluun, in hum ila kalancaami bal hum adal." Ma waxaad u malaynaysaa, baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, intooda ugu badani inay wax maqlayaan amase inay caqli leeyihin? Waa xoolahoo kale, baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala. Xoolana waa ka liitaan. Waladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluun kama ta'kulu alancaamu wannaaru mahwan lahum. Aayaadkaasi waxay tilmaamayaan, aynu soo sheegnay, qadiyadda cabadka iyo dheeldheelku inaanay jirin ee qasdi dunida tan in Alle uu abuuray subxaana wa tacaala. Haddaba maxaa loo abuuray? Maxaa looga jawaabi kari waayey? Sanco kasta xikmada loo sameeyey saaniceeduu ku qarsoonyoo yaqaana. Mathalan, haddii 80-aadka bilowgeedii haddii mobiilka yar lagu keeno, imka waa la wada isticmaalaa mobiil iyo telefoon iyo waxan baa iska tira batay, qof garan lahaa wuxuu yahay ma jiro, Allahuma ilaa ka sameeyaa inuu sharxo oo yidhaahdo waxan waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa loogu talagalay. Idan shay kasta cidda samaysay ayaa taqaana qasdiga loo sameeyey, waxa loogu talagalay shayga kan. Waxaynu isweydiinaynaa wuxuu yahay insaanka yaa sameeyey? Se ciddii samaysay ma la weydiin karaya inuu inoo waranto waxa loogu talagalay? Insaanka waxaa abuuray Alle subxaana wa tacaala, waana qadiyo aan muran badani ku jirin. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Alaa yaclamu man khalaq wa huwa latiifu alkhabiir." Ilahay miyaanu ogeyn kuwa abuuray? Sancadiisii isagu miyaanu garanaynin? Ilahay baa wuxuu leeyahay: "Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid." Bini aadamkaanaa abuuray, baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxay naftiisu ugu sheekaynayso oo dhanna waan garanayaa, baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed, sida saxahi waxa weeyaan inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala la weydiiyo basharkan wixii uu abuuray, waayo life spanku bini aadamku intuu noolaya way tiro badantay, laakiin intaynu arkaynaabaa fatro yaroo ka mid ah. Haddaanad shaygoo dhan wada arki karin, xikmaddiisa ma garan kartid haddaad qayb ka mida uun lagu tuso. Waxa quraynu hadda aragnaa waa intanaynu noloshan adduun joogno. Waxa ka dambeeyo o dhan ma aragno, wixii ka horreeyeyna ma aragno. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa markaa cidda garan weyda wixii loo abuuray inuu la mid yahay cid madaxa ku socota. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Ma waxa toosni badan, baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, ma waxa toosan qofka madaxa ku socda? Qofka madaxa ku socda waxa weeyaan waa qofka iska indha tiray waxa kaloo dhan. Mathalan, haddaad aqoontaynu garanaynoo dhami waa aqoon aan qiimo badan lahayn marka masaladan loo eego. Haddii mathalan nin intuu doon markab weyn uu sameeyo oo lagu raaxaysto, oo uu meeshii la seexanayey, meeshii wax lagu cunayey, meeshii lagu orordayey, meeshii lagu nasanayey, wax walba intuu ku sameeyo, dadka uu yidhaahdo "Soo raaca, waxaan diyaariyey waxaa cuni lahaydeen, meeshaa u socon lahaydeen," oo markaynu idhahna "Xagu ku socdaa markabkaaga?" uu yidhahdo "Garan maayo," maxaad odhan lahayd? Waa nin waalan baad odhan lahayd. Waxan uu wadee uu leeyahay waan qurxiyey, meeluu socdaba garan maayo. Nolosha waxaan laga qurxinayo o dham waa nolol aan la garanaynba meelay u socoto. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum can ilaakhirati hum gaafiluun, baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nolosha adduunyo wax yar bay ka garanayaan, baa Ilahay yidhi. Nolosha adduunyo daahirkeeda sare bay garanayaan, ama aakhiro waa ka ghaafiliin, baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa uu inoo tilmaamayaa waxa basharka loo abuuray. Maxaa loo abuuray marka? Ilaa isagaa abuuray, inaynu isaga weydiino weeyaan. Haddii masaladaa la garan waayo, Ilahay wuxuu tilmaamaya: waman yushrik billahi fakaanama khara min alsamaa'i fatakhtafuhu altayru aw tahwi bihi alriixu fi makaanin saxiiq. Cidda Ilaahay u shariik yeeshay, cidda garan weyda wixii loo abuuray, fakaannamaa khara min alsamaa baa Ilahay yidhi, waa sidii oo ku laga soo tuuray cirka ka soo dhacay, oo fatakhtafuhu tayr aw tahwi bihi alriixu fi makaanin saxiiq. Cirka markuu ka soo dhacay oo markaa shimbiruhu ay cirka ku boobayaan samada isagoo soo dhacay oo laalaada ay boobayaan, ama dabayluhu ay qaadayaan oo meel daran ay ka tuurayaan. Yacni waa qof aan hadaf lahayn, waa qof aan noloshiisa waxba ka garanaynin, meel uu socdo garanaynin. Ilaahay baa inoo sheegaya xikmadda laynoo abuuray. Marka isagaa ina abuuray, alaa lahu alkhalqu waalamr, tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Isagaa abuurka iska leh, amarkana isagaa iska leh. Maxaa laynoo abuuray marka? Ilaahay wuxuu leeyahy: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wma uriidu an yutcimuun, in Allah huwa alrazaaqu du lquwati almatiin. Jin iyo bini aadam toona uma abuurin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala cibaadadayda mooyaane. Inay aniga i caabudaan ayaanu abuuray baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Xoola lagama rabo iyo inay cid quudiyaan toona, Ilaahay baa arasaaqa oo dulquwati almatiina, laakiin waxaa laga rabaa inay Alla caabudaan subxaana wa tacaala. Weedho kooban markaa waxaynu leenahay, insaanka waxaa loo abuuray sida Qur'aanku sheegaya inuu Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala. Waxaa loo abuuray in cibaadadaasi lagu itixaamo oo la eego, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaan. Insaanku maadaama cibaado loo abuuray, bifitratihi buu caabidiyey. Waxay yidhahdaan taariikhda bashariyada lama hayo qof bini aadam aan wax caabudin. Xataa bay yidhahdaan culumtana aathaarta iyo waxa la qoday iyo waxa kan weli lama helin bay yidhahdeen magaalo aan macbad lahayn, wixii la doonayaa lagu caabudo. Cibaadadu way qaldantaa, marar badan baa Ilaahay kheyrkii la caabudaa, laakiin meel bilaa macbada lama hayo bay yidhahdaan. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: miyaanan reer Nebi Aadamow ballan idinka qaadin ah inaydan shaydaanka caabudin? Wa an icbuduunii hada siraatun mustaqiim. Sida awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala rusul inoo soo diray, rusushaasi oo ah kuwa ina saxaya ee inoo sheegaya hadafka laynoo abuuray. Haddii lagu qaado matalan maanta oo cid intay ku qaado saxaare lama dega a lagu geeyo, meelaad u dhaqaaqdo aanad garanayn, se ciddii ku dhigtay ay kuu sheegto sababta aad meeshan laguu keenay iyo waxaad u baahan tahay, haddaad diiddo tidhaahdo may, waxba soo heli maysid, saxmi maysid. Haddaad se instructionkiisa raacdo, waxay u badan tahay inaad saxanto. Noloshan waa layna keenay, laynagalama tashan, raqma anfik baad ku timi. Cidi midabkaad noqon doonto kuma weydiin, dhulkaad ku dhalan doonto kuma weydiin, qabiilkaad ka tirsanaan doonto kuma weydiinin, meeshaad joogi doonto kuma weydiinin, aabbiyo hooyadaad yeelan doonto kuma weydiinin, goortaad dhimanayso cidi ku weydiin mayso, xaggaad u baxayso cidi ku weydiin mayso, xabaashaad gelayso cidi ku weydiin mayso. All this waa lagu keenay. Allihii ku abuuray ee ku keenay ayaa wuxuu ku leeyahay: waxaan meeshan kuu keenay baan kuu sheegaya, rusul baan kuu soo diraya. Rusushaasi waxa ay kaaga warramaysaa waxa meesha laguu keenay inaad ka qabato. Laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmih faqaala yaa qawmi icbudu Allah ma lakum min ilaahin gayruh inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Nebi Nuux oo rasuulkii ugu horreeye lasoo dira ah, say mufasiriintu tilmaamaan, waa loo soo diray dadka, waxaanu ugu yeedhaya: yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru. Tolkaya waa la caabuda, cid kale, ilaah kale ama macbuud kale oo caabudaan ma lihidin.
Ilahay wuxuu leeyahy: walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbuduu Allaha wajtanibu altaaguut faminhum man hada Allah wa minhum man xaqat calayhi aldalaala fasiruu fi lardi faanduruu kayfa kana caaqibatu lmukadibiin. Ummad kastoo dunida kor joogta rasuul baan usoo diray baa Ilaahay leeyahy. Rasuulku muxuu waday? An icbudu Allaha wajtanibu ataaguut, Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala, ka fogaadana kuwa qooqaya xadgudbay ee waxaanay xaq u lahayn raadcaynaya. Cibaada Ilaahay baa xaq u leh subxaana wa tacaala. Cid kasta oo kaloo hunguraysaa waa cid kibirtay oo qooqdo mansilo aanay lahayn isgaadhsiisay. Ilahay wuxuu leeyay: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana faacbuduun. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo Ilaahay la hadlayo, Alle wuxuu leeyahay: adiga hortaa rasuul maanan soo dirin ilaa iyo rasuul kasta oo bashariyada loo soo diray waxaan u waxyoonnay annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduuni, inaan Ilaah xaq lagu caabudaa jirin aniga mooyaane buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ee facbuduun, ee caabuda baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa ambiyadiisa iyo rususha iyo dadka fiicfiican inaanay mas'aladaas iyo malaa'igtiisu marnaba ka santaagayn. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah wala almalaa'ikatu almuqarabuun waman yastankif can cibaadatih wayastakbir fasayaxshuruhum ilayhi jamiica. Ciisa Almasiix calayhi salaam kama santaagaya baa Ilaahay yidhi inuu Ilaahay addoonkiisa noqdo. Malaa'igta muqarabiintiina kama santaagayso inay Alle addoommo u noqdaan. Ciddii ka santaagta Ilaahay cibaadadiisa iyo addoonnimada ee iswaaweynaysa baa Ilaahay yidhi, Ilaahay waa soo xaadirin doonaa, waa lasoo bacthil bacda almowt baa la keeni oo waa la xisaabin. Nebi Maxamed baa Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Idan waxaan leenahay hadafka ama qasdiga ama xikmadda aynu halkan u joognaa waa in laynagu itixaamo Ilaahay cibaadadiisa subxaana wa tacaala. Waxaa ceeba markaasi inaynu hadafkii asalkaha ilowno oo wax kale ku mashquulno. Waxaa ceeba inaad garan weydo kelimatu tawxiid iyo waxay kaaga baahan tahay si aad injineer noqoto. Waxaa ceeba inaad salaadda sixi kari weydo si aad tabiib noqoto. 17 sanawaat inaad jaamacada joogto adigoo cibaadadaadu ay saxmi kari laaday. Waxaa ceeba hadafkii aad u noolayd inaad garan weydo oo wax kale ka horraysiiso. Waxaa aqoon darro ah inay cibaadada ku weydaariso markaasi waxyaabo ah minor cases ah, aan ahayn waxyaabo primary ama aan ahayn wixii rasmiga ahaa ee lagugu talagalay. Basharku markaa wuxuu u kala qiimo badan yahay dunida jooga siduu ugu kala toosnaan badan yahay masaladaasi cibaadada ah, masalada cibaadada salaatu wasalaam. Xataa haddii doonyo la mariyo oohintoodu meeshay dareertay, doonyaha way qaadi lahayd buu Alla leeyahy, ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dhiig baana la ooyayaa buu nebigu leeyahy. Idan salafu saalix nin ka mid ah ayaa gurigiisu xabaal ka dhex qotay. Marka uu cibaadada ka daalo ama uu naftiisa wax dareemo ayuu xabaasha ku dhaadhici jiray. Markaasuu intuu jiifsado ayuu ama wakhtiyadii aadka loo ammaanay waxaa ka mid ah oo mansilada sare uu joogay, waxaa loogu yeedhayaa, Ilaahay ku tixgelinayaa lafdiga inuu addoon yahay: Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuna lilcaalamiina nadiira, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: waxaa mahad iska leh allihii addoonkiisa kitaabka ku soo dejiyey.
Waxaa weynaaday oo wax barakeeya aladii nazla alfurqaana calaa cabdih. Furqaan, xaq iyo baatilka diinta kala socda, kii ku soo dejiyey addoonkiisii si uu ugu noqdo dunidoo dhan nadiir, mid digaya. Subxaana aladii asraa bicabdi. Waxaa xumo ka hufan Allaha dheelmiyey ama Allaha guuraysiiyey addoonkiisii Moxamed ahaa. Alisra walmicraaj markuu u baxayey waa leylatu tashriif. Inaa anzalnaahu fi leylati alqadr. Markii Alle uu sharfay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee la kaxeeyey, ee loo kaxeeyey xaggee? Bayt almaqdis, ee la dheelmiyey, laga dheelmiyey Bayt almaqdis, ee la qabadsiiyey xaggee? Fowqa sabci samaawaat ila sidrati almuntaha. Wakhtigaa ugu sharafta badnaayee sidaa loo maamuusaya, Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa subxaana aladii asraa bicabdih. Sifada lagu safeeyey baa ah sifat alcubuudiya. Bale markuu risaalada gudanayey ee uu maqaamka rasuulnimo taagnaa, Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya wa annahu lama qaama Cabdullahi yadcuuh kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u tilmaamayaa ambiyadu markay istilmaamayaan, waxay isku tilmaamaana isku maamuusayaan inuu noqdo inay Ilaahay addoommo u yihiin.